Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a xogta magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA, dowladda Britain oo ciidamo cabsi gelinaya Ruushka u diraysa dhoolatus weyn, iyo Sheekh Shariif iyo Cali Guudlaawe oo kulmay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno xogta magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaynu wax badan, saaxiibayaal, kasoo ogaanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maalmihii u dambeeyey waday la tashiyo ku aadan cidda loo magacaabayo agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Yaasiin Farey oo agaasimo kumeel gaar ahaa ka ahaa hay-adan ayaa hadda waxa uu ka mid noqday si rasmi ah baarlamaanka 11aad, isagoo xilkaasi waayey. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu waday la tashiyo ku aadan arintaasi cidda agaasimaha cusub oo u magacaabi karo. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka waxay muhiim u tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaana gacanta ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxay sameysaa baaritaano iyo howlgallo la xiriira wadamada shisheeye iyo kuwa sidoo kale gudaha dhibaatada ka wada. Sidoo kale waxay xoguhu tilmaamayaan in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka sanadihii ugu dambeeyay ay noqotay hay-adda loogu cabsida badan yahay qaaradda Afrika, sidoo kale Geeska Afrika. Waxaana agaasima muddo ka ahaa hay-adan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo in badan ay ka qayliyeen wadamada shisheeye sida diblomaasiyiinta ku sugan xerada Xalane iyo sidoo kale dowladaha Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Maalmaha fuuda inagu soo haya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu magacaabi doonaa agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale waxaa isbedeli doonaa habkii lagu qaban jiray jagadaasi hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo ah hab beeleed, iyadoo hadda la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka bedelo jagadaasi dadkii amaba qoladii markaasi aadka loogu tirin jiray in ay jagadaasi iyadu leedahay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hay-addan ka dhigayo hay-ad dowladeed oo ciddii markaasi munaasab ku ah loo dhiibi doono hogaankeeda. Hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka 5-tii sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka joogay waxa ay noqotay hay-adda afka lagu hayo, iyada oo sidoo kale sameysay baaritaano, waxaana sidoo kale ka howlgalay saraakiil dhalinyaro ah kuwaasoo u diyaarsan in ay soo helaan xogaha wadamada shisheeye. Sidoo kalena waxa ay basaasaan shisheeyaha ku jira xerada Xalane, kuwaasoo dhowr jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu dalka ka cayriyey kadib markii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay la wadaagtay xogo ku saabsan dadkaasi iyo waxyaabaha ay ku howlan yihiin. Rooble ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu isku dayay hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka in uu xoog ku qabsado, balse dastuurka dalka ayaa qoraya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo toos u hoos tagto hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, taasi oo bannaanka isaga saareysa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo damiciisa shisheeye. Waxa uu Rooble doonayay in uu hay-adani keeno shaqsi kale u shaqeeya wadamada Kenya iyo sidoo kale Itoobiya si ay xogaha dalkeena ay ula wadaagaan wadamada shisheeye, balse taas beddelkeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo fahamsan dhagarta wadamadaasi shisheeye iyo sidoo kale shaqsigan wakiilka u ah wadamada shisheeye ee ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa go-aansaday in hay-adan uu gacanbira ku hayo. Yaasiin Farey ayaa hadda xilkaasi waayay maadaama baarlamaanka 11aad loo dhaariyey, taas oo aan ogolaaneyn in uu kasii mid ahaado hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saacadaha soo socda uu magacaabo agaasimaha cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa dalka dib ugu soo laabanaya taliyihii dabagalka, Korneel Cabdulaahi Dheere, kaasi oo Aada looga tabayay gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ay bateen qaraxyada iyo sidoo kale falalka lidiga ku ah amniga. Cabdulaahi Dheere waxaa lagu xasuustaa inuu yahay shaqsi aada ugu dhuundaloola arrimaha sirdoonka, sidoo kalena baadigoob ku sameeya meelaha ay ka jiraan waxyaabaha xasaasiga. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in Cabdulaahi Dheere uu dhowr jeer degniino siiyey wadamada shisheeye ee ku sugan xayndaabka Xalane, isagoo kaga digay falal in ay kusoo food leeyihiin qaraxyo, iyada oo kadibna ay iyagu markay difaac galeen amaba ay digtoonidaasi qaateen ay ka badbaadeen iskudayadii lagu dooniyey. Cabdulaahi Dheere waxa uu isaga laftirkiisu ka badbaaday iskuday dil. Waxa uu ku sugan yahay Maraykanka, laakiin waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda inuu soo gaaro gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waa hay-adda ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu hadda raba inuu bedelo habaqaybsiga lagu qaybsado hay-adaha dowladda sida booliiska, milatariga, nabad sugidda iyo sidoo kale asluubta. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah: dowladda Britain ayaa ciidamo cabsigelinaya Ruushka u diraysa dhoolatus weyn. Dowladda UK ayaa Jimcihii sheegtay in ciidan fara badan ay u dirayso bariga Yurub, halkaas oo ay ku sugnaan ka sameyn doonaan dhoolatus lagu muujinayo awoodda, kadib markii Ruushku gudaha u galay Ukraine. Dhoolatuskan oo muddo 2 bil ah ka socon doona dalal teedsan Finland ilaa North Macedonia ayaa sidoo kale ka qeyb ah dalal xulafo la ah UK sida France iyo Mareykanka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay soo saareen saraakiisha difaaca. Britain ayaa sidoo kale diiraysa 72 taangi oo ah nooca Challenger 2 iyo 120 gawaarida dagaalka ah oo ay weheliyaan qoryaha lidka diyaaradaha, diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay ka qaybgalayaan dhoolatuskaasi. Ammaanka Yurub marnaba kama muhiimsana sida uu hadda yahay, waxaa sidaasi yidhi xogayaha difaaca UK Pen, oo tallaabada ugu yeeray mid ka mid ah daadgureedyadii ugu weynaa ee si wadajir ah loo sameeyo tan iyo dagaalkii qaboobaa. Taliyaha ciidamada UK, sarreeye guud Rafael, ayaa sheegay in UK ay kaalin muuqata ka qaadanayso difaaca Yurub iyo ka hortagidda gardarada waxa ugu yeeray Ruushka. Dhoolatuskan taxnaha ciidamada Britain waa u muhiim labadaasi. Britain oo gantaalla siisay Ukraine si ay isaga difaacdo duulaanka Ruushka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay sidoo kale ku caawiso taangiyada iyo diyuuradaha, iyada oo marinaysa dalal saaxiib la ah sida Poland. Xogyaha arrimaha dibadda Liz ayaa Arbacadii sheegtay in ay qabsatay in la xoreeyo Ukraine oo idil Crimea, kadib markii jasiiradda uu yaallo uu Ruushku qabsaday 2014-kii. Waahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkaad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, laakiin aan ugu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alleh.